Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Cabdilaahi, dalka Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii Heritage ee arrimaha Soomaalida lagaga hadlayey. Shirkaasi suu kuugu muuqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan Jamhuuriyadda Ilaahay subxaana wa tacaala kheer iyo nabad buu siiyey. Arrintaa iyada ahee aada u weydiisay ee shirkaa Jabuuti ka dhacay ee qolada Heritage waa markii shanaad baan filayaa ay qabtaan. Nimankaa iyaga ah waa niman dhalinyaro iyo waayeel ba isugu jira. Hawsha guud iyo teetalka guud ee barnaamijkaas uu leeyahay wuu qurux badan yahay. Waa isxaal waraysi shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed isxaal waraysigooda iyo is-uurbaadhashadooda iyo gudahooda integrationkooda in laga shaqeeyaa iyo is-ogaantooda in laga shaqeeyaa iyo dhibaatooyinka haysta gudahooda in la dhegeystaa oo wixii laga qaban karaa qoloba qolada kale ay ka qabataa oo laga fekeraa waa shaqo aada u fiican wey. Laakiin nasiib daro, wuxuu yidhi nin baa geeda tiriyo yaaq buu ka tegey. Nin geeda tiriyo yaaq ka tegey waxaa la yidhi geeda ma tirin, dee wax kaluu tiriyey. Shanta Soomaaliyeed nin ka hadlaya axwaasheeda, horumarkooda, taariikhdooda, waxa ay yihiin, hadday markii hore ahaayeen taariikhiyan iyo hadday hadda yihiinba, horumar ahaan iyo si walba, ninka shan Soomaaliyeed ka hadlaya ee Somaliland ka tegey runtii shan Soomaaliyeed maaha wuxuu ka hadlaya, waa Soomaali kale. Ujeeddada guud ay noo sheegeen walaalaha waxaynu u qaadaynaa sida ay qalbiga ugu qabteen ah shantii Soomaaliyeed inay ka shaqaynayaan arrimahoodii. Saddex dal waxaa ka joogay representative, madax qaran ayaa ka joogtay oo iyagu way dhammaystirnaayeen, iyo dalka Kenya walaalaha jooga oo iyaguna ay dowladda qayb ka mid a xildhibaanku ila dowladda ayuu mathalaaye ay joogeen. Afartaaba waxaa ka joogay dad dowladdiya oo dowladahooda mathalaya. Nasiib darra maxaa dhacay? Somaliland shantaa jeer ay qabteen mar qura dowlad kuma casuumin. Arrinka Soomaaliya marka laga hadlayo, shantii Soomaaliyeed laga hadlayo, ictiraaf iyo ictiraaf la-aan inuu ku xidhnaado maaha. Saan u sheegay horeba, ninka Soomaaliyadii qowmiyadda Soomaaliya la yidhahda ka hadlaya, shanta Soomaaliyeed ka hadlaya ee Somaliland ka tegey, dee wax kaloo u jeedaaye ma aha. Nin Soomaaliya shantii Soomaaliyeed ka hadlaya maaha.
Cabdilaahi, shirkaa waxaa inta badan soo qaban qaabiya dalka Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland aad bay iskugu dhow yihiin. Maxaad u fasiran kartaa ka qaybgal la-aanta shirka?
Wax kale maaha, shirku uu ka madax bannaan yahay Jabuuti. Sidaynu u ognaa, Heritage waa waxa weeye mu'asasad ka madax bannaan Jabuuti. Jabuuti waa meesha lagu qabtay, marar baa meelo kale lagu qabtaaba. Somaliland mathalaadeedii dee may joogin, shantaas sanana lama tixgelin joogisteeda. Arrimo shanta Soomaaliyana waa laga hadlayaa baa la yidhi. Taasi waxay dhibaato ku tahay oo xagaldaacin ku tahay waxa ay ka hadlayaan qudheeda.
Laakiin rag waaweyn oo siyaasiyiina ka qayb galay oo ka mid yahay Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii hore arrimaha dibadda, gudoomiyihii kumeel gaadhka ee hore xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, raggaas maanay Somaliland saameyn ku lahayn?
Saameynta iyo way kala duwan tahay mathalaaddu. Mathalaadda Cabdiqaadir Jirde ayaa meesha joogay oo wuxuu yidhi anigu oday baan ahay meesha maraya ee ma matelo Somaliland. Waa hadal xaq u leeyahay, khaladkan isagu ma lahay, waxaa leh Heritage baa leh. Waxa weeye inaanay Somaliland cid ka soo casuumin, Somaliland cid madaxa oo ka timi inaanay jirin, oo iyagu intay afartii Soomaaliya kale u yeedhaan Somalilantii ka tagaan aabbaha u ahayd shanta Soomaaliya. Waa halkii xornimadii ugu horreysay qaadatay, waa halkii mideynta Soomaaliya ay ka soo jeeday, waa halkii haddii wax la hagaajinayo Soomaali laisu keenayo bilowday ee galladda ku lahayd.
Waa halkii la rabay iyada in laga tusaale iyo qaato, tii iyada ahayd baa laga tegey. Markaasaa xubnihii kale ee afarta ahaa, walaalihii kale, madaxdoodii loo wada yeedhay. Weliba waxaa arrintaa buu helinaysay shirka waxaa daadihinaya xafiiska Rooble, ra-iisul wasaare Rooble ayaa daadihinayay, oo cidda hadalka qaybinaysay iyo cidda maaragtay barnaamijka qaybinaysay waa xafiiska shaqaalaha xafiiska Rooble ahay. Arrintaasina arrin innaga ina qabata maaha. Mar hadday shan Soomaaliyeed ka hadlayaan, waxay ahayd Somaliland inay noqoto ta ugu horeysa, waayo Somaliland midnimadan la arkay mar ee baaba'day iyagaa keenay, calool wanaagga la arkay mar ee baaba'day iyagaa keenay, tanaasulka iyo waxbixinta ugu wanaagsan ee qaran bixiyo cidda bixisay ee keentay iyagaa keenay. Walaalaha Soomaaliya waxaan la yaabanahay, annagu khayr baan u rajeynaa, wanaag baan u rajeynaa, weligayo dhib baan u geysan. Maalintii horena dowladnimada dhammaystiran baan u geynay. Iminka oo aanay waxba u dhisnayn oo innagu aynu wax samaysanay, waxa weeye sidaa markay indhaha soo kala fureen, dhibka ay nagu bilaabeen baa welina haysta. Dhibkaa berigaa hore ee shacbigan ku dhacay, ama dagaal ha noqoto, ama diyaarad lagu duqey ha noqoto, ama qaxin la qaxiy ha noqoto, ama guryahoodii oo la burburiye ha noqoto, ama dad fara badan oo abriyaa ahoo la laaya ha noqoto, waxaasoo dhan cid wax laga soo qaaday iyo meelay ku qortay iyo wax ay yihiin midna laisma weydiin. Waxaa noo raacay iminku ay leeyihin waxaan doonayna inaanu walaal noqono, isu nimaadno oo mid noqono, ayaa dagaalka ay nagu hayaan aan dagaal yar ahayn. Waad ogeyd wasiirka qure meesha ka qayb galay waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, macal asaf shadiid uu ku jiraan dadkiisii ay ku jiraan, dadkunu gaajaysiinayo.
Laakiin markuu shirka ka qayb galay wuxuu sheegay in uu isagu deegaan isagoo kasoo jeeda bariga Sanaag in uu maxaa Somaliland matalayo.
4 sano
Hadalkaasi suu kula muuqday?
Waa hadal tiro. Deegaan ahaan uu ka soo jeeda isagoo Somalilander, laakiin Somaliland inaanu matelin de cid walba way og tahay. Isagu ma matelo Xamar, iska daa Somaliland, Puntland oo uu tago karo, laakiin ma matelo. Haddana waxaanu ku matelin mandatekeed ma waxaasoo dhan ka kaale. Ninkaasi waa dhib fara badan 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 buu Somaliland u geystay, waana ragga ugu halista badan xagga Somaliland marka la yidhahdo. Sababtuna waa maxay? Sababta waxa weye systemka uu ka tirsan yahay ee naf iyo nolol miyaa la yidhahdo, qolada meesha haysata ayaa qorshahooda ugu weyn wuxuu yahay go'doominta iyo dhibaataynta Somaliland. Taana ma qabato oo nama qabato, iyadoo dhibkii hore uu jiray, innagoo markii hore 60kii geynay calankeenii oo dowladnimadeennii geynay oo halkaa dhibaato ka mudanay, oo markan dambe dadkii la laayey oo qaxaasi uu dhacay oo waxaasoo dhan ay dhaceen, halkii wanaag iyo sharaf iyo isu soo dhowaansho laga shaqayn lahaa, nama qabato inay dagaal qaawan haddana inagu qaadaan. Dagaalkaas waa inagu socdaa, mana yara, waana kaa maaragtay ay ku talagaleen inay si qasab oo jujuuba ay Somaliland dowladnimadeeda ku burburiyaan. Ilaahna wuu arkaa taa. Somaliland wanaag bay ka qaaday, xoog bay ka sii qaaday, isku tashi bay ka sii qaaday, sharaf bay ka sii qaaday.
Laakiin Cabdilaahi, adoo sheegaya in Soomaaliya ay cunaqabateyn ku hayso Somaliland, haddana boqorro waaweyn oo ka mid ah boqorrada Somaliland oo ka mid yahay Boqor Buur Madow ayaa ku sugan Muqdisho.
Haddaba
Socdaalkiisa saad u aragtaa?
De iyagu socdaal ay u tageen oo halkaas Somaliland loogu tegay arrin ma jiro. Iyaguna taa way sheegeen. Niman Somaliland mathalana maaha, waa niman danahooda u socda. Markaa labada qadiyadood ka hadlayna ceriya dhul bay isu jiraan. Tan aad ka hadlaysan waa ashkhaas, anigu taan ka hadlayna waa states, laba state oo isku gardaroonaya. Waa walaalaynu nahay.
Laakiin wuxuu sheegay in uu dib u heshiisiin ka dhex wado siyaasiyiintii kala mowqifka ahaayee Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, uu leeyahay deegaan ahaan Somaliland bay kasoo jeedaan.
War nin Soomaaliya u shaqeynaya adii sheegaysaa. War shaqadaas waa shaqo Soomaaliya u taala. Ninka ka shaqeynaya u shaqa doontan isagaa yaqaan wixii faa'iide iyo wanaag ay leedahan, isagaa helaya. Wixii khasaare dhib ay leedahan, isagaa helaya. Kaa isaga hadalkiisa halkaa u daa. Waxa weeye nin shaqo tegey ha ku darsan xisaabta. Halkan sharci baa soo baxay cusub. Waan bogaadinaya madaxweynaha In sharciga baarlamaanka la mariyo, la adkeeyo, qof walba oo halkaa inaga tago siyaasad ku taga in arrintiisaasi ay noqoto xeer laga soo saaro.
Laakiin markii warqaddii soo baxday maxay madaxweynaha Somaliland wareegtada soo saaray, madaarka waxa laga celiyey muxuu ahayday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Arrinkaas waad aragtaa?
Ninkaasi waan maqlay in la celiyey, laakiin dee saasuu ku tegey markii la celiyey sooma. Haddii la celiyey aanu sooba noqon, dee malaa dhib kuma jiro. Laakiin waxay ahayd sida caadiga ah cid walba Soomaaliya ka timaada in la mariyo xeerkaa la mariyo ayay ku habboon tahay. Dalkan wuxuu dalku noqonayaa, walaal, wax kale maaha, innaga oo ilaashana jiritaankeenna. Duulaan baa lagu yahay. Yaa duulaan ku ah iminka? Duulaanku maaha xabado iyo dagaal maaha. Duulaanku waa duulaan siyaasadeed. Kaa ay Heritage qabanaysaa ka kow ah ee ah in Soomaaliya si dadban lagugu daro, ee ah in wasiirkii qorsheyntii adiga kula dagaalamaya uu yidhaahdo Heritage gudaheeda uu ka yidhaahdo waxaanu matelnaa Somaliland. Eg, waxay ahayd hadday waxaana daacad ka yihiin, waxay laba mid inay sameeyaan: ama inay siyaasiyiinta oo dhan ka joojiyaan oo dadka aqoon-yahanka ah ay isugu yeedhaan oo halkaa ay ka soo baxdo yacni xog lagu dagaaltegi karo oo dadka gaajada iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo wixii wax lagaga qaban karo ay dowladaha la wadaagaan oo ay geeyaan.
Laakiin Cabdilaahi,
Ama waxay ahayd inay siyaasad ka wada dhigaanoo siyaasiyiinta shanta gobolba u yeedhaanoo shanta dalba u yeedhaanoo dabadeedna siyaasadda halkaa lagu dhaasij karayo laga shaqeeyo.
laakiin Cabdilaahi,
Labadii midna may samayn. Waxay sameeyeen gobolladii afartii dalka dale kalena u yeedheen, madaxdooda ugu sarsaraysay bay u yeedheen, Somalilandna umay yeedhin. Haddana Somaliland waa ku Xuseen meesha, maqaa way ku Xuseen. Weliba wasiirkaasi wuxuu ka dhex yidhi Somaliland baan matala, inkastoo dadku ay wada og yihiin de inaanu Somaliland shaqo ku lahayn. Haddana dhibkaasi yuaa loo haystaa oo ay saaran tahay waa Heritage.
Laakiin Cabdilaahi, maanay xuquuq
Eeg hadalka baxay ii yarakaadi, hadalkan baxay ee ah Somaliland baan matala, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya? Mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ninka la yidhaahdo qolada la yidhahdo Heritage ba qaadaysa. Ma aha inuu qaadayo wasiirkan, ma aha qorsheynta ma aha, leanna waxa weeye iyaga u yeedhay, siyaasadoodu ku yimi, iyaga ayuu ku iyagu hadalkaa ka haystaa inuu Somaliland mathalayo saa ku fadhiyo ka haystaa.
laakiin xukuumadda maanay waajibkeeda ahay intay ka hadasho ay tiraahdo mas'uuliyiin Somaliland ka tirsaneen oo shir Heritage qabanaysa ka qayb geli karaa ma jiro?
Iyadu Somaliland shaqa badan baa u taalla. Waxa weeye arrinka Heritage inay wax ka soo saartaa u taalla. Way khaldan tahay inay ka hadasho wasaarad Somaliland bay ahayd, oo wasaaradaha arrintaa ku shaqo leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha noocaasa in ay ka hadlaan bay ahayd oo ay war ka soo saaraan, statement ka soo saaraan. Warkaas wuxuu nagu ahaa bahdilaad buu nagu ahaa. Madaxweynihii Jabuuti wuu joogay, madaxweynihii Kilinka wuu joogay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wuu yimi, casuumaad baa loogu sameeyey, qoladii Kenya way joogtay, Somaliland qura ayaa ka maqnayd. Iyagana meesha waxa weeye waxa la yidhi waxa weeye waxay ku gowracan yihiin urjifooyada ku gowracan weeye. Waxa weeye waxa ay halkaa baxdun bay baxaan ayay ka dhigeen. Waxay markaa tahay iyagu dee markaa ma noqon karaan Heritage, ma noqon karaan sida ay sheegayaan shanta Soomaali inay u dhexeeyaan ma noqon karaan, ee waxay noqonayaan afar Soomaaliyeed oo ka sheekeynayaan. Hadday taa wataan oo nidaamkaa wataan, dee inay caddaystaan oo yidhahdaan annagu afar Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa, shan Soomaaliyeed ka hadli mayno. Laakiin inay shan Soomaaliyeedna ka hadlaan, adigana maaragtay kugu qariyaan meesha arrinkan ka hadlaya mucdiisu waa arrinkaa weeye. Waana gardarra cad oo way muuqataa, waana khalad. Walaalahayo Soomaaliya wax dhibaato ah oo inaga dhexeeya totally ma jirto. Marka horena iyagayna dhibay, markan dambena iyagay dhibka inagu haya. Inay waxa inaga daayaan unbay ahayd oo iska daayaan. Hadday macadyadoodan tahay researchka sameeya, hadday tahay aqoon-yahankooda, hadday tahay dowladoodan kumeel bahalkii ah, waxaan oo dhan hadday tahay, waxay u biyo dhaansadeen inay Somaliland ay curyaamiyeen. Taasina runtii dhib weyn bay inagu tahay. Waxa weye walaalnimadu iyo wadajirka iyo iska warhaynta iyo integrationku wuxuu ku wanaagsan yahay in dhibka la iska daayo, oo annaguna wixii dheef aanu tari karna aanu tarro, iyaguna wixii dheef ayna tari karaan ayna taraan. Wixii wada hadal de way noo socdaa, wada hadalku meel buu ku dhammaan doonaa, weliba xaggoodu ka xidhan yahay. Annagu mar walba miiskii waan fadhinaa, xaggoodu ka xidhan yahay. Wixii wada hadal way noo dhammaan doonaa, laakiin waxay inta ka horeysa dee inaynu wanaag ku wada joogno mandaqadda oo aynan inagu dhib isu geysan. Iyagu dhib ku filan baa haysta, uma baahna dhib. Innagana inayna dhibaan Dee meesha uguma jirto oo waxay dana kaloo fara badan oo dhaqaalahana inagu bixinayaan, hawshana inagu bixinayaan, infortiga inaga inagelinayaan. Waxa uga baahan dhulkooda meeshay joogaan baa uga baahan, nabadgelyadooda uga baahan, dhalinyaradooda uga baahan, shaqaalahooda uga baahan. Shilanka kama maarmaan, annagaa og waxa ay u baahan yihiin ee hawl ah inay maanta halkan soo geliyaan. Dee waa khasaare, waa shuqulka Soomaaliya burburiye weeye. Waa inaad walaalkaa u diiddo inuu noolaado, waa conceptka ugu liita ee ummadda ay ku fikirta weeye. Waxa weye nimankaasi way arkaan Somaliland state jira oo horen u jira inuu yahay, waanay arkaanoo miis bay la fadhiisan wada hadal inuu socdo. Marka wax dhiba dee kama geeyaan, waa ogyihiin inay markaa dhibka intay meel iska dhigaan, waa siyaasad xumo weeye, ee meel iska dhigaan oo qalbi wanaag iyo wanaagna tusaan, wada hadalkuna shaqeeyo, miisna aynu wada fadhiisanno oo halka aynu ku garnaqsanno oo aynu maatada iyo dadka aynu ka dayno dhibaatada siyaasadda aynu ka dayno. Ereyga la rabo ereygaa weeye. Waxa weeye iminka dhib aan jirin bay abuurayaan. Markaad abuurto waxyaale aan jirin oo aad xooggaagii o dhan geliso walaalkaa inaad burburiso, dee waa dhibaata, ma ogta.